Oo ka mid oo guddoomiyaha hogaaminayanu sii tegi doonaa oo u tegi doonaa, shaqada sii wadi doona, laakiin inteena kale maanta fasax iyo qofka cayaamidna ma jiro.
In ay ku soo dhammaystiraan 70% 2%-ka gobollada bariga oo mashaariicaysan. Su-aasheeda koowaad waa taa iyo sababta looga tegey. Sidoo kale waxaa jira mashaariic badan oo ku jirta miisaaniyadda oo sidii uu halkan hantidhowrku kaga warbixiyey si laamsama loo geliyey miisaaniyadda, faahfaahin iyo habraac hadhowtole xisaabtooda loo raacana aan lahayn. Waxaan u baahanay mashaariicdaasi. Dhowrkii hore waxaa ka mid ahaa mashruucii COVID-19, iminkana waxaa ku jira mashaariic dhowr ah oo ay ka mid yihiin mashruuca dhimirka, in mashaariicdaasina faahfaahin lasoo raaciyay miisaaniyadda. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, faraq baa u dhexeeya labada buug ee miisaaniyadda, volume 1 iyo volume 2-ga. Waxaa ku jira 12%-ka kabka miisaaniyadda oo sanadkii hore ahaa dowladaha hoose helaan. Sanadkii hore wuxuu ahaa 166 bilyan, sanadkana waa 191 bilyan. Markaynu eegno volume 2 xaddiga ku jira, waxaa u dhexeeya faraq 78 bilyan ah. Waxay ku jirtay lifaaqii sanadkii hore aynu halkan ku ansixinay qodobka shanaad oo dhigayay waa in la iswaafajiyo, la daadajiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose degmooyinka dalka oo miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka 12.5. Maantana kuma dhammaystirna. Golahana xeer buu ka ansixiyey miisaaniyadeed in lagu soo dhammaystiro kabka. Waa maxay sababta wasiirku weli iskaga dhigatirayo xeerkaas iyadoo doorkii hore aanu halkan ku ansixinay? Su-aasha ugu dambaysa anoo doonay inay su-aalaha ka tago, waxaan weydiin lahaa wasiirka, waxaa jira hay'ada dhowra oo aan soo jeedinay, weli lifaaqii kamaan tegino, miisaaniyaddan umaan sii daadegin. Lifaaqa waxaan soo jeedinay in hay'ado fara badan oo aan xeer ku aasaasnayn miisaaniyadda dambe ama xeerkoodii la keeno ama laga soo saaro miisaaniyadda oo dee hay'ad la hoosgeeyo. Tiina ilaa iminka lama fulin miisaaniyadda cusub oo duriska laynoo keenay 2023. Waad mahadsantihiin, su-aalaha intaas kaga baxay.
Guddoomiyaha, shirgudoonka, xildhibaanada mudanta kale fadhida halkan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ahaa qodob ku jira lifaaqii ay soo gudbiseen ee ku saabsanaa mashaariicda bariga ee 2% ah, oo aad tidhahdeen 70% ha la soo mashaariiceeyo. Horta xeerka lagu baneeyey 2% waxaa la sameeyey 2016-kii, markaasoo 2%-ku ahaa 20 bilyan. Intii ka dambeysay runtii xunbaa loo raacun 20-kii bilyan ee maalintaa lagu bilaabay. Waxaana loo soo rogay labada 2% duruufo gaara oo ka taagnaa gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag. Intii ka dambeysay duruuftii waxbaa iska beddelay oo berigaa hore may tegi jirin hay-aduhu, xitaa hay-adaha dowladdu way ku yaraayeen. Iminka sidii maaha, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduba mashaariic bay ka wadaan. Sanadkan soo socdoo keliya markaanu qiyaasnay mashaariicda inta u qoondaysan waa ilaa 70 bilyan weeye. Marka haddaad ku darto 20-ka bilyan amba 18-ka bilyan ee sanadkan loo qoondeeyey sanad soo socda, runtii way simanaysaa 2%, waana mashaariic guud ahaan. Marka taas halkaasaan ku dhaafayaa. Mashaariicda madaxyada duuduubkaa leh ee u baahan tafaasiisha, sida covidkii baa tidhi iyo dhimirka. Ha Lacagahaasi waa kaalmooyin. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa gacanta ku haysa, waanay ka xisaab celiyaan, xisaabeedna way u leeyihiin. Annagu dee miisaaniyadda ma gelin karo, intaana de waa la soo siiyey, waa dee wax ku xidhantay baahida, wax la odorsi kara maaha. Laakiin guud ahaan madaxyada duuduuban in tafaasiil laga bixiyo waa qabnaa annaguba, in tafaasiil laga bixiyo, daahfurnaan ka muuqato waa sax weeye. Qodobka ku saabsan local governmentska amba dowladaha deegaanka iyo in la gaadhsiiyo kabka degmooyinka oo dhan A to D in la gaadhsiiyo. San maalintii horeba runtii halkan ka sheegay, annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda lacagta waanu qabanaa, waxaanu u gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha oo noo dhexaysa, iyadaa qaybisa iyadoo raacaysa xeer 23. Way jiraan waxyaabo ka yara googo'a, laakiin guud ahaan waa la gaadhsiiyaa intaan qabo degmooyinka oo dhan. Sidii hore maaha, maxaa kuwa yarna waa la gaadhsiiyaa iminka. Wax weyna runtii way tartay gaadhsiintaasi, oo inta badan mashaariic ahaan bay u isticmaalaanbaba. Faraqa u dhexeeya waqti faraq baa u dhexeeya miisaaniyadda iyo volume two. Ha kaa runtii maan arag anigu, laakiin waxaan u malaynayaa wuu jiro soo ma ha waa laga yaaba inuu jiro error baa laga yaaba inuu jiro xagga daabacadda ya ha labada kab.
Wasiir, halkaa markaan kuu caddeeyo waxa weeye, wasiir, halkaa markaan kuu caddeeyo, volume one oo ah miisaaniyaddu kabka ay wasaaradda maaliyaddu u qabato dowladaha hoose 12.5%-ga ahi waxa weeye 191 bilyan.
Marka wuu kordhay miyaa? Sax. Ha. Waan gartay.
Lacagtii intaa ahayd markaad volume two-ga ku daraysaan wasaar inta gaadhaysa dowladaha hoose toos u gaadhaysa 78 bilyan baa ka maqan oo 112 baa toos u gaadhaya.
Ha. Ayaa ka maqan. Ha.
Farqigaa ku jira xaggee buu ku dhacaa su'aashaas?
Ha.
Dowladaha hoose ee aan ku jirin volume two 242 baa ku jira, 101-ka intii kale weeyaan.
Ha. Aan ku wareejiyo agaasimaha miisaaniyadda.
Iyo xildhibaanada iyo bahda saxaafadaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ku soo dhowaado su'aasha jawaabteeda, 191-ku waa odoroskii ay samaysay, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyadda, iyadoo ka duulaysa 9-kii bilood dakhligii soo xerooday ee, maxaan ku dhahdaa, loo qabtay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose, kabka dowladaha hoose ee dowladda dhexe qabatay. Marka taasuu ku salaysan yahay. Volume two waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, miisaaniyadihii soo gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha, kumana dhammaystira 101-dii degmo ee, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, kabka qaadan jiray. Markaa farqigu dee halkaasuu ka imanaya. Macnuhuna maaha inta halkan ku jirta kabka keliya heli mayse, guud ahaan 101-duba waxay, ma garanaysaa, u helayaan si siman oo percentage-ka dee wasaaradda arrimaha guduhu ku qaybiso ayay degmo waliba wixii ay xaq u leedahay u heli, ma garanaysaa, u heli doontaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana hawshaa iskale iyo qaybinteeda.
Waayahay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa dabdamiska. Marka hay'adahaas oo dhan sidii loo waafajin lahaa sharciga waa lagu guda jiraa. Qaarna xeerarka way soo dhammaadeen, qaarna waa la wadaa. Marka waa la waafajinaya insha Allah.
Waayahay, wasiirku aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay mudanayaashu waan idin wada gaadhsiinayaa su'aalaha. Waxaan siinayaa hadda.
Saxbihi wasalam. Guddoonka, mudanayaasha golaha, wasiirka iyo saraakiisha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aasheeda koowaad, mudane wasiir, Miisaaniyadaha qaranka ee kala duwanaa ku soo noqnoqda deymaha markasta ku jira miisaaniyadda, deymahaas ma cadda oo waa duuduub. Waxaynu ognahay in haddaynu Somaliland nahay inaynaan helin dayn dibadeed, maadaama aynaan ahayn dal adduunka laga aqoonsan yahay. Marka waxaynu isla garanay inay tahay dayntaasi dayn gudaha ayuu isla garay. Su-aashu waxay tahay xaddiga guud ee dayntaasi tahay iyo cidda iskale, maadaama deymihii taagan yihiin muddo badanna miisaaniyadaha qaranka kusoo noqnoqonaya. Su-aashayda labaad, mashaariicaha horumarineed ee sanadkan waad hakiseen, mudane wasiir, lacagta aad hakiseen guud ahaan intee bay tahay? Halkeese loo leexiyey lacagta haddii wixii loogu talagalay
Halkay igu yara celiya adoo raalliya.
Ya.
Tadame igu celiya adoo raalliya.
Mashaariicaha horumarineed ku jiray 2022 miisaaniyadda qaranka oo la hakiyey baa jira. Intee in la eeg bay lacagtaa aad hakiseen ee mashaariicda ku baxaysay? Waa intee in la eeg? Halkeebaa si loo leexiyey lacagta? Waa su-aasha. Su-aasha saddexaad, mudane wasiir, sanadkan dowladdu waxay aada ugu faantay inay bixisay kharashkii ku baxay doorashooyinka guud ee qaranka, waxayna miisaaniyadda 2023 ku soo dartay 10 milyan. Xogo xildhibaanada golaha wakiiladu heleen waxay tilmaamaysaa in miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka guud ee qaranku ay dhan tahay 25 milyan lacag lagu qiyaaso. Lacagtaa dhiman yaa lagu talagashay? Ileen commissionkuna may sheegin, dowladduna may sheegin, international community iyo donorska waxay siin jireen meel ay commitment ku keeneen inay bixinayaan lacagtaa doorashooyinka ma jirtay. Doorashadiina diyaar baanu nahayo, waa bixinaynaa iyo miisaaniyaddii waan ku fargaray waad ummaddu u sheegteen. Lacagta xaddigaa dhiman yaad ugu tala gasheen oo bixinaya? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, lacagta la yidhahdo 2% gobolada bari, lifaaqii 2022 golahu go'aamiyey waxaa ku jirta in dhammaan la soo wadageliyo miisaaniyadda, isla markaana 70% la mashaariiceeyo. Waxaynu ognahay 2022-kii miisaaniyadda ay soo geliseen mashaariicdaa 2% oo laga isticmaalo keliya magaca ay ku magacaabay 2% loo isticmaalo, 20% laga isticmaalo. 20-kii percent 19 mashruuc oo aad u qoondayseen oo miisaaniyaddii ku jirtay, warbixinta buuggeena ku jirta, waydaan dhamaystirin. Miisaaniyadda 2%-kii 20 keliya 2% ka gaari jiray gobolada bari. 20-kii 19 mashruuc aad qorshayseen waxaa warbixintaada ku caddaysay inaanay dhamaystirmin. Waxaa kaloo halka ka cad 2023-ka ee la idinka sugayay inaad 70% soo mashaariicaysaan, xitaa mashaariicda aydan mashaariic aad qoondayseen oo aad ku soo cadayseen miisaaniyadda ma jirto. Halkaa waxa weeye 2%-kii, maadaama iminka halkan ka caddaynba mashaariic 2023 ku jira, wixii la sugayay inay ahayd in laga badiyo 20%-kii iyo 70% la mashaariiceeyo, miyaa ma si dadban baa dee looga guuray arrinkan? Miyaa laga guuray? Su-aalahaygu intaas bay kusoo ururayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka iyo mudanayaasha.
Waayahay, jeedinaya sidaa au wasiirka maaliyadda iyo xukuumaddu usoo bandhigay miisaaniyadda, in adiguna miisaaniyadda golaha noo soo dhigtaan oo sidaa loo difaaco, sidaa u difaacda, anaguna sidaa aanu wax idinka weydiino, sidaa cad, si wax waliba accountability and transparency ay u noqdaan. Wasiir, dhowr su-aalood waan ku weydiinayaa, dhowr comment waan bixinayaa. Marka hore si national, marka dambena hoos baan usoo tegay ilaa district constituency. Marka koowaad, kharashka wasiir doorashooyinka naga baxaa aad buu badan yahay. Doorashooyinka soo noqnoqday, diiwaangelinta, maxaa sababaya? Miynaan isku ururin karin? Waa marka labaadee, inkastoo ammaanku qaran ahaan iyo duni ahaan iyo diin ahaanba uu muhiim inoo yahay, ahamiyadda koowaadna inoo yahay, haddana wasiir waxaa laga maarmaana inaynu dhaqaaleena u badino dhanka horumarka oo miisaaniyaddeena u jahayno. Sidaa daraaddeed, qaabkee ayaynu u yaran karnaa miisaaniyaddan ugu badan ee ku baxaysa arrimaha ammaanka? Su-aasha saddexaad waxa weeye, wasiir, sanduuqa horumarinta SDF la yidhaahdo, marka la qoondeynayo mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqaas, qaab noocee ah ayaa loogu kala qoonteeya gobollada iyo degmooyinka dalka? Yaa leh mas'uuliyadda qoondeynta mashaariicda SDF? Maxaa lagu kala doorbidaa, wasiir, gobollada iyo degmooyinka dalka? Mashruuca horumarinta korontada ayaan isna, wasiir, doonaya wax kaa weydiiyo. Yaa leh mas'uuliyadda qoondeynta? Maxaa lagu kala doorbidaa gobollada iyo degmooyinka dalka marka la qoondeynayo? Mashruuca maamul daadejinta GPLG baan isna ka hadlayaa. Maxaa lagu kala xushaa dowladaha hoose dalka? Boqolley intee leeg marka loo rogo degmo walba inteebay heshaa? Wasiir, isna bogga miisaaniyaddan 174, 175, miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa sababay 5% in ka badan hoos loo dhigo miisaaniyadda sanadka 2023 ee wasaaradda arrimaha dibadda marka loo eego sanadkii hore, iyadoo aynu ognahay, wasiir, muhiimadda xilka caalamiga ah iyo aqoonsi raadisku inoo leeyahay qaran ahaan? Miyaynu joojinay dadaaladii xilka caalamiga ah? Midda kale, maxaa, wasiir, lagu kala doorbiday shaqada arrimaha dibadda iyo shaqooyinka kale qaranka? Hoos baan, wasiir, soo soconayaa. Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, degmada Balligubadle isbeddel weyn oo ayay samaysay dhinaca kastamada marka la barbar dhigo degmooyin kale. Miisaaniyadda sanadkan iyo sanadkii hore farq weyn baa udhexeeyo. Sanadkan horumar ballaaran baa ka muuqda. Taasi waxay keenaysaa, wasiir, in la dhiirigeliyo degmada Balligubadle iyo degmooyinka la mid ee horumarka sameeyey. Sidaa daraaddeed, maxaa loogu kordhiyey dhanka adeegyada aasaasiga ah iyo mashaariicda horumarineed? Wasiir, cisbitaalka ugu weyn ee gobolka Maroodijeex ama dalka ama caasimadda Hargeysi waa cisbitaalka Hargeysa. Dakhliga uu, wasiir, soo saaraa aad buu u badan yahay. Saa daraaddeed, maxay kula tahay inay uga muuqan weyday dakhliga soo gala adeeg bixintiisa? Waa midda labaad ee cusbitaalku sideebuu u kaabaa, maadaama cusbitaalkii ugu weynaa dalka yahay, cisbitaalada kale gobollada? Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan ku bilaabo Mustafe, arrinka ku saabsan deymaha. Horta dowladan wax deynsani ma jirto. Kaabayaasha dhan deyn baa lagu dhisaa. Inaku guud ahaan deynta hadda inagu taagan waxa weeye waa 45 milyan. Waxay lacagtaas ugu badan tahay lacagay naga soo raacday dubuqaramayntii haamaha, dubuqaramayntii hay'ado fara badan oo inoo sameeya adeeg inoo sameyn jiray, dubuqaramayntii airportka Burco isaga laftigiisa. Marka dubuqaramayntii baa waxyaabo badan oo deyna ay naga soo raacay. Waxaa kaloo ina ka mid ah deymaha aynu gallay kharash amba lacago looga baahday xagga amniga. Waxaa kaloo ku jira deymo lagu dhisay amba waddooyin amba dhismayaal oo mataqana shirkada inagu leeyihiin. Tafaasiisheeda waxay soo raaci doontaa xisaab xidhka, waxay soo raaci doontaa, waa balance sheet item weeye. Ka halkaasaan kaga baxayaa. Mashaariicda la hakiyey sanadka bartamihiisii markaanu eegnay dakhli iyo kharash, waxaa noo soo baxday dakhligeenu inuu ka hooseeyo kii aynu ku talagalnay, oo markaa inaan wada dabooli karin kharashka miisaaniyadda inoogu jira. Marka dabcan khasab bay noqotay in wax la hakiyo. Wax xiluna waa loo hakin jiray, wax cusub maaha. Saddex lacagayo ayaanu hakinay. Waxaanu hakinay mashaariicda, waxaanu kaloo hakinay 2%, waxaanu kaloo hakinay bixinta deymaha. Saddexdaa madax baa la hakiyey si aynan u waayin mushahar amba aynan u waayin hawl socodsiin. Qiimeyn baanu samaynay maalin dhoweyd haddii la sii dayn karo mashaariicda qaar iyo haddaan la sii dayn karin. Waxaa noo soo baxday xilligan aynu joogno inaan la sii dayn karin, laakiin haddana dubu qiimeyn ku sameyno bisha soo socota bartamaheeda, marka aan qiyaasno haddii la sii dayn karo qaar iyo haddii aan la sii dayn karin. Markaa saasaynu ula soconayna. Arrinka doorashooyinka, waa run, doorashooyinkanu runtii aad iyo aad bay qaali u yihiin. Afrika marka la eego, isku celcelin qofkii wala codeeyaba waxaa kusoo hagaaga $8 oo keliya. Waddamada qaar, Rwanda oo kale, waaba $4 oo keliya amba kaba yar, laakiin innaka waa dhowr iyo labaatan qofkiiba. Kharashna wuxuu ka imanayaa mar dadkii baa la diiwaan gelinayaa, Marna kaarhkii baa la siinayaa, marna wuu codaynayaa. Waa saddex campaign oo waaweyn oo kala gooniya oo mid walba u baahan yahay lacaga runtii fara badan. Marka lacagta badan ee kharashka badan ee doorashooyinkeenu halkaasuu inaga soo raacaya. Waxaynu u baahan yahay wax ka bedelo oo runtii dee sidaan kuma socon karo. Waxaa tiri waxaa lagu qoondeeyey kharashkaynu u baahnaan doono xagga doorashooyinka 25 milyan, laakiin 15 kale baynu u qoondeynay, xagga tobanku ka imanaya. Sidii caadadu ahaan jirtay, dowladda Somaliland waxay iyadu ku darsan jirtay doorashooyinka 25% marka laga tago doorashadii u dambeysay. Hay'adahan ina caawiyey internationalkuna 75% ayay ina siin jireen. Iminka dee waxay noqonaysaa inay one third inaynu ka raadino, two third waynu haysanaa, one third baa naga dhiman, one thirdkii inaynu ka raadino siday noo siin lahaayeen. Haddii dee aynu ka weyno wixii aynu ka maarmi weyno aynu yeeli doono, laakiin iminka saasaynu ku tashanayna, qorsheyna waa saas. Arrinka 2% su'aashii horeen kaga jawaabay, saan sheegay waxaa la bilaabay hawshan 2016kii, duruufo markaa taagnaa aawadeed oo gaar ahaa. Duruufihii dabcan waxba badan baa iska bedelay. Imka dowladda ka fulisa, hay'adaha dowladda way ka fuliyaan, hay'adaha samafalkuna way ka fuliyaan, kuwa internationalkuna way gaadheen oo way ka fuliyaan. Marka sanadkan oo keliya mashaariicda loogu talagalay Sool iyo Sanaag, saan idin sheegay, sanad soo socda weeye, miisaaniyadda 2023 waxay gaadhaysaa ilaa 70 milyan bilyan bay gaadhaysaa. Marka runtii haddaad intaa ku darto way simanaysaa, 2%kii uu samanaya xagga mashaariicda ku baxay labada gobol. Haddaan u gudbo su'aalihii Xuseen, kharashka doorashooyinku waa too high. Waa run, waan ka jawaab malinaya su'aashaas. Waa run, runtii aad buu u sarreeya. Waxaynu u baahan ka qabanno, waxaynu wax ka qaban karno waxaa ka mid ah diiwaangelinta. Haddii xafiisyada dowladaha hoose looga sameeyo xafiis dadku iska diiwaan geliyaan mar kastaba, qof kastoo 16 gaadhay hadduu iska diiwaan gelin karo, markaa loo baahnaan maayo, maxaan idhahdaa, campaignki diiwaangelinta iyo kaar qaybinta, labadaasaa meesha ka baxaya, waynu save garayn karnaa. Marka halkaa runtii waxaynu haysanaa chance inaynu ku dhinno kharashka doorashooyinka. Arrinka ku saabsan ammaanka iyo sidee baynu u dhimi karnaa, waa run, miisaaniyaddeenu runtii waa miisaaniyad amni weeye. 36% waa amni, aad bay u badantay. Dee waxa caalamka nala midi waa yaryihin baan u malaynayaa runtii. Intaasuna nagama go'do oo mashaariic kale baynu dee ayaynu ku qabsan lahayn lacagtaas, laakiin dee xaaladda inagu xeeran aawadeed, hadday noqoto waddamadeena jaarka, hadday noqoto ma taqaannaa runtii cadowga badan aynu leenahay ayaa khasabtay, aqoonsi la'aantu waa ka mid, ayaa runtii nagu khasabtay inaynu lacag badan ku kharash garayno ciidanka. Mashruuca SDF yaa qorsheeya meesha laga sameynayo? Horta mashruucaas waxaa uu hoos yimaada oo gacanta ku haya oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda qorsheynta. Mashruucaasu si markaad u eegto uu ka duwan yahay mashaariicda kale, waayo mashruucan innakaa go'aaminaa waxaynu ku sameynayno iyo meeshaynu ku sameynaynaba, inkastoo guddi buu leeyahay mashruucu, iyaga laftigooda deeqbixiyaasha ay codkooda leeyihiin oo runtii dee miisaankiisa leh. Marka iyadoo laga duulayo dee qorshaha qaranka 5ta sannadood iyo baahiyooyinka jira ayaa la qorsheeyaa, lana tixgelinayo iyada laftigeeda waxyaabaha priority ay u arkaan, maxaan dhahdaa, deeqbixiyaashu ayaa markaa la qorsheeyaa mashaariicdu meesha laga sameynayo iyo baaxaddoodaba. JPLG waa mashruuc aynu wada qaybsano innaka iyo hay'adahan, maxaan dhahdaa, deeqbixiyayaashu. Markaa waxaa gacanta inoogu haysa wasaaradda arrimaha gudaha ee gacanta inoogu haysa. Si wada jira ayaa loo go'aamiyaa degmooyinka marba lagu soo daraayo. Arrimaha dibadda iyo lacagta laga yareeyey, waa run, arrimaha dibadda runtii aad iyo aad bay muhiim u yihiin, aadna miisaaniyadda waa loogu kordhiyey dhowrkii sannadood u dambeeyey, weliba labadii sannadood u dambeeyey. Weli kuma filla. Anugu shakhsiyan waxaan qabaa inaynu u baahan nahay ilaa 10 milyan ilaa 15 milyan sanadkiiba inaynu siino si aynu ictiraaf aynu u helno.
Haddii ictiraaf aynu helno, waxa laga yaabaa 80% dhibaatooyinka maanta aynu haysta inay xalismi lahaayeen baqasidoodaba. Markaynu maalgashano oo si weyn u maalgashano, runtii waynu u baahannahay. Wuxuun bayna xadidayeen awooddeena xadidaysaa. Lacagtaas dhintay waxa laga yaabaa mashaariic inay ahaayeen, hadday dhismayaal iyo baabuur ku jireen miisaaniyaddii hore, kuwaas dee way ka go'ayaan. Ina taas baa keenaysa inay isdhinto amba dhinaasho ka muuqato. Arrinkaa Balligubadle, runtii wasaarad ahaan kastamkaas aad baan u xoojinay, si fiicanna wuu shaqeeyaa. Wixii dee ka soo baxa ee degmada u soo kordha kulli dee wuxuunbaa la gelinayaa bay ila tahay, horumarka degmada ayuunbaa la gelin doonaa insha Allah. Cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo lacag annaga runtii dee wuxuu nooga mid wuxuu ku jiraa wasaaradda caafimaadka ayuu ku jiraa, miisaan u gaara ma laha, bog u gaara ma laha. Haddii dee laga dhigayo hay'ad madaxa bannaan bog gaara le, dee waa meesheeda, marka waa la xisaabtamayna. Laakiin iminka dee wuxuu ku jiraa wasaaraddu qeyb ka yahay. Haddii ay jiraan meelo loo baahan yahay in la yara adkeeyo amba la kordhiyo tayadooda, efficiency la kordhiyo, dee way fiicanta in lagu baraarujiyo wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka inuu marayna waa mahadsantihi.
Shaqaalaha waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa 8,000 oo shaqaalaha, 7,800 ilaa 8,000. Waxaan ognahay inay qaranka oo dhan Somaliland koona koona inay joogaan ama ay ka howlgalaan wasaaradda waxbarashadu. Shidaalka ay isticmaalaan ee halkan aad ugu soo qortay ee halkan ugu qoran buuggan aad noo qaybsay maaliyadda waxa weeyaan 1,294,000,000. Wasaaradda maaliyadda oo aad mas'uul ka tahay, shaqaalaheedana aan hore u soo sheegnay, xafiisyada ay ka hawl gashana laga yaabo inaanay 100 xafiis gaadhaynin haddii korba loo qaado. Waxaad shidaal halkan ugu yaalla 4,800,000,000. Differentku waxa weeyaan waxay afar jeer in ka badan ku labalaabaysaa shidaalka ugu jiro wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda. Taasina waxay caddaynaysaa in iyadana ay isu dulmaraan jirto. Su'aashayda u dambaysa, mudane wasiir, waxaa jira mashaariic hanti badan ay naga baxdo, muhiimna qarankan u ah, islamarkaana loo baahan yahay sida ay tahay shaqada golaha iyagani ama wadadka oo kale hanti dhowrka in la ogaado ama la kaantaroolo mashruucaasi halkii loogu talagalay ma tegey, sidii loogu talagalayna ma u fulay. Waxaa jira tusaale ahaan haddii aan soo qaato wasaaradda biyaha oo kale, mashruuc lacagtiisu dhan tahay 30,500,000,000 oo ah samaynta ceelasha iyo harooyinka. Mashruucaasi meel laga qabanayo iyo qiimaha ama inta mashruuca uu yahay ama inta ceela uu yahay iyo meesha laga qabanayo midna ma cadda. Hadhow toole wax allo wax lagu dabagalo ama lagu kor joogteeyo meesha yaallaa ma jiro. Waana dembi bay nagu tahay lacagta cashuurta ee islaanta suuqa joogta 100-ka shilinee laga qaado ama 1,000-ka shilinee laga qaado in nin gaari biyaga wato oo tay xidhan oo AC uu shidaya oo si easy ah uu ku isticmaalo. Marka maxaa loo caddayn waayay mashaariicdaas, mudane wasiir, halka ay ku baxayso, halka laga qabanayo iyo sida loo qabanayo? Aad baad mahadsanta.
Saabsan wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha iyo gunnada kala goonida, waxna way jiraan. Horta marka hore mushaharku waa isku mid shaqaalaha oo dhan, waa ABCD, qofna qof wax ma dheera, laakiin gunnada waa la isdheeri. Wasaaraduna isku wada mid maaha. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda caalamka oo dhan Sida caadiga way ka gunno badan yihiin shaqaalaha kale laba sababood aawadeed. Horta waa mare soo ururinta cashuurtu waa arrin aada u hawl badan. Dhallinyarada cashuurta soo urursan maalin walba waxay la kulmaan dhibaato. Waa la dhirbaaxaa, waa la xidhaa, waa lala dagaalamaa. Runtii duruuf adag ayay ku shaqeeyaan. Mid waa duruufta ay ku shaqeeyaan. Midna waxa weeye had iyo jeer qofka lacagta gacanta ku haya waa laga ilaaliyaa si aan u hunguraynin, oo waa arrin dee jiro weeye. Kaa laftiisu wuu jiraa. Arrinka ku saabsan shidaalka oo kale, wasaaradda maaliyadda maalin walba waxaa laga rabaa $1 milyan. Maalin kastoo cadceeddu soo baxdo $1 milyan waan soo xiranay. Halkaa milyan dadku iskama keenaan oo xafiisyada ma yimaadaan. Waa la raadiyaa, gaadhaa loo fuulaa, kharash buu dabcan dee keenaya gaadhigii la fuulay, shidaal buu keenaya, dayactir buu keenaya, hawlo badan buu keenaya. Marka sidaa aawadeed had iyo jeer waad arkaysa inay ka shidaal badan yihiin dee wasaaradaha kale. Waayo wasaaradaha kale waxbay kharash gareeyaan, waxba ma soo ururiyaan. Faraqa ugu weyn marka weeye. Arrinka ku saabsan mashruuca biyaha, horta mashruuc wasaaradda biyaha mashaariicdeeda marna waxa laga maalgeliyaa miisaaniyadda, marna deeqbixiyayaasha iyo mashaariicda inoo keenaan ayaa laga maalgeliyaa. Kay doontaba ha ahaato, mar haddii wuxuu mashruuc yahay dee habraac buu leeyahay, meel baa loogu talagalay. Weliba haddii mashruucaasi uu 5,000 ka badan yahay waa inuu qandaraaska maro. Midda kale, kharash oo dhammi marka dambe voucher unbuu ku dambeeyaa uun. Marka shilin kastaaba halkuu ku baxay xisaabta waa laga helayaa. Haddii ay jiraan mashaariic aanay caddayn meesha laga sameynayo wixii lagu qabtay, amba kuwa qorshaysan ha noqdaan amba kuwa dhammaadayba ha noqdaane, annagu waxaanu sameynaa baadhitaan mashaariicda. Waxaanu leenahay internal audit department baanu leenahay kormeera mashaariicda qaar ma wada kormeeri karaan kadib. Auditka laftigiisu dee shaqadiisu waxa weeye inuu hubiyo oo xaqiijiyo shilin waloo la isticmaalayba hay'addii doonta ha isticmaashee halkuu maray. Ta kale soo dhacda waxa weeye dee haddii weli waxay naga dhiman yihiin dee wasiirka loo yeedhan karaa oo la weydiin karaa. Xaq baa loogu leeyahay wasiir walbaba mashruuc walbaba inuu ka xisaab celiyo, ka warbixiyo. Idinkana mas'uuliyad baa idinka saaran, auditorkana mas'uuliyad baa ka saaran, anana mas'uuliyad baa naga saaran. Marka haddii ay jiraan wax u baahan dee tafaasiil intan ka hooseysa waynu isaga iman doonaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Wuu mahadsan yahay wasiirku. Iminkana
Aynu maanta hayno ee suuqyada caalamkana aynu geyno, isticmaalo. Wasaaradda u xil saaran oo wasaaradda markaasi remiyiga ah, miisaaniyaddeedu waa 4 bilyan, baynamaa wasaaradaha qaarkood ay 200 bilyan markaas ay gaadhayaan ama ay ku dhoweyso wasaaradda waxbarashada oo kale tusaale ahaan. Miyayna ahayn inaynu wasaaradda dayacnay oo ilahayna dhaqaale oo xoolihii maanta sii dabargo'aya, wasaaraddiina ugu xil saarnayd inay noqoto wasaaradda ugu liidata? Maxaa sababay? Su'aashayda labaad waxa weeyaan, macalin wasiir, waxaynu ognahay waxbarashada dalka inay biis u tahay ama saldhig ay u tahay Qur-aanka Kariimka ama shareecadu. Distoorku qodobka 15aad wuxuu inagu waajibiyey horumarinta dugsiyada Qur-aanka oo dowladda ku waajibiyey. Dugsiyada Qur-aanka waxaynu ognahay inay u xil saaran tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddana wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay ka mid tahay wasaaradaha xagga miisaaniyadda ugu hooseeya, oo iyadiyo tacliinta marka la isbarbar dhigo waa 195 bilyan Halkay 15 bilyan ka tahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu, maxaa sababay? Dhinac kale markaan ka eegno, macal wasiir, wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo mas-uul ka ah waajibka qaranka uu saaray dastuurka oo ah horumarinta dugsiyada Qur-aanka, hal dhisme dugsi Qur-aan oo ku xusani ma jiro miisaaniyadda, baynamaa wasaaradda waxbarashada oo hay-ada badanina ay kala shaqeeyaan arrimahaas ay dhismayaal ugu jiraan. Maxaa sababay? Waxaan jeclahay inaad su-aalaha weliba taad wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo dugsiyada Qur-aanka inaad si waafiya nooga jawaabto. Ma wasaaradda dayacday oon de idiin soo gudbin? Ma idinkaa hagraday? Aad iyo aad baad mahadsanta.
Gudoomiye, shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, laba saddex su-aalood ayaan doonayaa inaan oo kooban anigu ku darsado. Waxaan doonaynaa, mudane wasiir, bal halkaa pageka oo buuggan aad noo soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay, pageka 98 iyo pageka 100aad iyo pageka 114 waxaa ku qoran difaac. Waxaan filayaa almost lacag u dhow 58 milyan oo dollar inay tahay lacagtaasi. Waxaan doonayaa un faahfaahin inaad naga siiso saddexdaa head ee ku qoran saddexdaa page ee lacagtaas ku qoran tahay. Difaaca maxay kala yihiin? Maxaa meel qura ugu soo wada qori weydeen oo isugu geyn weydeen hadday isku difaac yihiin? Maxaa sababay in saddex page ama saddex meelood lagu soo kala qoro? Taasi waa su-aal. Su-aasheeda kale waxa weeyaan oo laga hadlay in badan lacagta 2%-ka ee gobollada bari. Waxa ugu jira halkan aad kusoo qorteen 2%-ka in lagu fuliyo mashaariic yaryar oo sida MCH school, day school, waxyaabo yaroo kooban. Miyaanay gobolladaasi xaq u lahayn marka horeba in mashaariicdaa yaryar laga fuliyo? Maxaa loogu qoray 2%-kii in mashaariicdaa yaryar lagu fuliyo, inagoo og 2%-ka loogu talagalay gobollada bari inay yihiin in lagu horumariyo, maadaama ay gobolladii galbeed ka dambeeyaan ee Somaliland in lagu soo kiciyo, loogu sameeyo waddooyin, biyo, waxyaabo infrastructureka waaweyn? Miyaanay xaq u lahayn in mashaariicda yaryar ee sidaas oo kale ah miisaaniyadda dowladda laga fuliyo ama looga fuliyo iyaga marka hore? Qodobkayga kale waxa weeyaan, mudane wasiir, gobolka Togdheer inagoo og inuu yahay gobolkii xoolaha, haddana maanta dee waad ogtihiin abaaraha faraha badan iyo waxyaabaha kusoo noqnoqday.
Sanadkii tegay ka soo xerootay COVID-19 oo ah baaritaanka dadka loofiya, hantidhowraha guud oo golaha warbixin siiyey waxa uu sheegay in ay $2 bilyan ka badnayd. Sidoo kale warbixinta hantidhowruhu waxa uu ku sheegay in isla wasaaraddu dib u isticmaashay lacagta wasaaradda maaliyadda. Lacagta wasaaradda maaliyaddu maxay dakhli uga dhigi weyday, maadaama wasaaradda caafimaadku ay leedahay dakhli loo qoondeeyey? Su-aasha ugu dambeeya, mudane wasiir, mashaariicda miisaaniyadda sanadkan ku jira waxay noqonayaan guud ahaan 14% mashaariicda horumarku, kuwaasi oo si habqan ah oo isbaabyaac ah ugu filiqsan dhammaan hay-adaha dowladda, taasoo laga dheehan karo barnaamijka horumarinta qaranka inaan u habaysnayn si ahmiyad siinaysa sida ahmiyadaha u kala leeyihiin. Maxaad hal mashruuc oo weyn oo ummadda wax u qabad u ah, mudane wasiir, aada ugu soo kordhin weydeen inta mashaariico korkaxaadsiya miisaaniyadda lagu furqinayo, tusaale ahaan dhinaca wax soo saarka, fish farmingka ama animal farmingka oo aynu baahi weyn u qabno? Intaa markaan ka imaado, guud ahaan waan idin mahad celinaya.
Aada u mahadsan yahay mudanuhu. Kusoo dhawo, wasiir.
Waata, bismillahi raxmaan raxiim. Labada xildhibaan baa waan mahad celinayaa. Qodobka hore ku saabsanaa daawooyinka Iyo laashashka iyo doonyaha iyo lacagta ku qorayd 2021 iyo 2022 faraqa u dhexeeya soconkaa ma ha. Horta runtii waa laga yaabaa, kuma sheegi karo duruufta keentay faraqa. Waan garan karaa xagga laashashka waxaa laga yaabaa in maadaama uu yahay maalgashi asset uu yahay, waa laga yaabaa qaarkood dee inay ka baxeen meesha. Marka waxaan u fahansanahay 22-gii baa yarayd, soo maha, marka 21-kii loo eego. Microphoneka si fiican runtii. Marka 22-gii baa yaraa miya marka loo eego 21-kii?
21 waxa weeyaan 3 billion 60 million. 22guna waxa weeyaan 2 billion 824 595.
Alright. Marka 22 muxuu yaraaday wey su-aashu?
Yeah.
22 muxuu u yaraaday marka loo eego 21-kii, soconkaa maaha?
Waxaa meesha soo dhigteen in lacagtan aan aragnaabay ahayd 3 billion inuu la mid ahaadaabay ahayd ka 22, sababtoo ah waxaa ka soo guursay 21-kii. Yes, maanta waxaad isku mid ka dhigteen kii aad ka saarteen 2 billion 800 ahaa, 22 ahaa iyo 23 ood ka saarteen.
Hay, waxaan gudbinayaa agaasimaha waaxda miisaaniyadda isaga tafaasiil kusin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan jawaabta, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanka si waafiya uga jawaabo, waxaa ku dhacay virement, kala wareejin baa ku dhacday. Kala wareejintaasina, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, waxay ahayd lacag loo wareejiyey xilligii 18 May, golahana la keenay, maxaan ku dhahdaa, golahana ma garanaysaa si supplementary looga ansixiyey. Rikoorkiina idinku dib u noqdo iyo dee faylashiina.
Sacaadatu wasiir, waxa weeye laashku kama hadlayo ee difference fara badan baa ku jira baadiina wasaarad kasta. Afar wasaaradood baa le, waa afarta wasaaradood baa waxbaa ka wada qaldan. Lacagyo kuwa xagga hore ku jira iyo kuwa xagga dambe ku jiraa way isweydaarsan. Marka wuxuu u baahan yahay inay dib baa hadda inay isugu noqoto idinka laftigeeda.
Agaasima mikrofoonka isticmaal.
Waa comparison, waxa weeyaan sanadkii 2022 iyo 2023 budgetkii ay soo gudbiyeen, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, wasaaraduhu ayaa dee varianceska keenaya, differenceka.
Xildhibaan, haddaanan ku siinin jawaab waafiya, haddaanan jawaab waafiya ku siinin si
Kala wareejimaha iyo supplementary isbedelka keenay meexda maanta, kala wareejimaha iyo supplementary budget.
Si gaara, xildhibaan, haddii aan jawaab waafiya haddaan naga helin, si gaara noogu iman kartaa sidaa ya. Haddaan markaan u gudbo su-aalihii Xasan, supplementary budgetka oo mulaaxada lasoo mariyo buu yihi golaha. Haddii dee sharcigu saa odhanayo, dee waynu samayn doonaa, laakiin soo jireenku sidaasuu ahaan jiray, shirgudoonka ayaa ansixin jiray. Cashuuraha gobollada ama magaalooyinka waxa ay ku qoran yihiin bogga 43aad ay ku qoran yihiin. Waad ka helaysaa gobol walba wixii ka soo baxay cashuur. Xagga biyaha bogga 56aad ya.
Wasiirku wuxuu doonaya in dib leeyahay xoogaa dakhliga.
Qof waliba dee wuu haystaayo.
Hadalka wasiirkaan siiya.
Waxaan
Wasiirka hadlaya.
Ana tixgelinayo waktigana, waxaan lahaa buuggaanu ka eegano. Arrinka ku saabsan mashaariicda biyaha oo runtii dhowr jeer soo noqnoqday, bogga 56aad ayay tafaasiisha mashaariicda ay ku qoran yihiin. Haddii faahfaahintaa ka badan dee loo baahdana wasaaraddaynu weydiinayna, lakin halkan inoogu qoran yahay. Wasaaradda biyaha waa wasaaradaha runtii laynaga caawiyo, innakana priority-ga inoo ah. Mararka qaarkood waxay iska imanayaan mashruuc aan laguba talagelinbaba oo sanadka dhexdiisa inoo imanaya. Marka dabagalka mashaariicda dee annana waanu samaynaa, idinkana waa xilkiina ka mid tahay, auditkuna dee waa xilkiisa ka mid tahay. Mashruuc kasta oo la qabtaana hadhowto kharash markuu isu bedelo foojaradiisu xisaabiyaha guud bay ku dambeynayaan oo haynoo haya, waa la garan karaa meesha ay mareen. Laakiin mid waan isla qabnaayo, waxaynu qabnaa in ay daahfurnaanina jirto, cadaaladina jirto, inaan meel keliya lagu wada koobin ee baahida loo raaco oo meeshii baahi ku jirta la abaaro. Taa waynu soo waafaqsanahay. Arrinka Covidka markii hore waxaa qaban jiray lacagta cusbitaalkaa qaban jiray, dabeedna iyaga dee markaa u adeegsan jiray lacagta wixii loogu talagalay sidii loo daryeeli lahaa dadka dee dadka Covidka ku dhacay. Cabasho badan baa ka timi oo ah in ay tahay dakhliga inay qaado wasaaradda maaliyaddu ee aanay qaadin, aanu qaadin cusbitaalku. Taa annakoo dabaqayna annakaa qaadnay markii dambe lacagtii Covidka, laakiin dee si looga howlgalo oo loo xakameeyo Covidkii amba dee adeegii loo baahnaa loo sameeyo, iyadoo sideeda baanu u gudbinaa wasaaradda caafimaadka. Wixii tafaasiil laga raba dee audit baynu leenahay, kaasaa u baahan tahay inuu ka dabagalo ma ka howlgalo. Ha mashaariicda miisaaniyadda inoogu jirta waa 14%, laakiin way filiqsan tahay. Maxaa loogu soo koobi waayey mid iyo laba? Waa arrin runtii meesha ku jira. Horta sanadkan inkastoo miisaaniyadda ay leedahay 62 bog oo miisaaniyadeed, waxaynu qaadanay tiro kooban waanu ku soo koobnay oo lacagta badideeda aynu ugu talagalnay oo ah difaaca amba amniga iyo biyaha iyo doorashooyinka iyo wax soo saarka iyo waxbarashada, kuwaas inta badan ku soo koobnay. Kuwa laftigooda runtii waanu isku daynay wixii mashaariica laga qabanayo inay noqdaan wax raad reebi kara, mashaariicda inay noqdaan kuwa raad reebi karo, la arki karo, muuqaal leh inay noqdaan waa ku talagalnay. Laakiin runtii waa qabaa aniga laftigeygu halkii aynu ka firqi lahayn in marba meel la isugu geeyo wax muuqda oo waxayna taraa in loo sameeyo. Aad bay mahadsantihi.
Aad u mahadsan wasiirku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirgudoonka, xildhibaanada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, salaanta aan hormariyay baan idinku salaamayaa. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa hambalyo iyo bogaadin wasiirka iyo wasaaraddiisa aan u hambalyaynayo shaqada wacan ay qaranka u hayaan, sida ay u dadaalayaan. Runtii waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa duruufaha dunida ka dhacay ee koroonuhu ka mid yahay, sicir bararku ka mid yahay, dagaaladu ka mid yihiin, abaaraha iyo dabka innaga inoo gaarka ay ka mid yihiin, iyo sida aa uga sarfayfteen. Aad baan idinku hambalyaynayaa, jazaakum Allahu khayr. Intaa markaan ka gudbo, inkastoo la yidhi yaan lagu noqonin su-aalihii hore, haddana waan yaro dul marayaa. Waqtigun baa muhiima, laakiin waxaan doonayaa inaan waqti yaro kooban aan ku soo gaabiyo, aan 2 daqiiqo ka badnayn. Waxaan ku celinayaa oo aanan ku qasbanahay inaan wax ka idhaahdo deegaankii laga soo doortay, magaalada Burco. Wasiirku wuxuu inoo sheegay in cashuur badan ku baaqato. Wasiir, dee cashuurtaa shaqadeeda waxaa leh wasaaradda iyo dowladda hoosaa leh. Shacabku waxqabad buu doonayaa, magaalada mashaariic bay doonaysaa. Magaaladaas way sii baaba'aysaa haddii aan qorshe loo samayn cad Sii noolaado 500,000 oo qof oo aan meel lagu shaqo tegin ayaa magaalada ku nool. Wax allaale wax mashaariicda laga fuliyey 10kii sannadood ugu dambeeyeyna ma jiraan. Wasaaradda maaliyaddu yar bay ka dhistay, garan maayo wax kaloo intaas soo raaca. Intaas waa intaa. Airportka dib loo qarameeyey, dadkii la raray lacagtoodii lama siin, lacagtiina waa tan miisaaniyadda ku jirtay. Arrintaana su-aashaana waan ku weydiinayaa, wasiir. Su-aasha igu dambaysa, magaalada la yidhahda Balidhiig, maalin dhaweed aanu booqanay, waxay noo sheegeen inay kastam codsadeen muddo ka hor. Kastamkaana bal isagana wixii aad tafaasiil ka haysaan isagana waa noo sheegaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Waa mudanu.
Karaamada weyn ee gol ahaan iyo ay iyo wasaaradda u wada shaqeeyaan, aad baa ugu mahadsantihiin taa. Su-aasha guddoomiye, mudanayaasha, mudane guddoomiye, shaqaalaha waa salaamaya. De kolley waqtigu adag yahay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, talabaad ka yaabsanaateen, gaadiid badan iyo agab badan oo xukuumaddu leedahay baan isleehay waxay daadsan yihiin caasimadda iyo goobo kaloo badan. Mudanayaashuna waxay yar wada taabanaya wax kororsiima iyo wax la kordhiyo. Carabka xaybaa karaafintiisu iska egtaa. Goormaynu halkaa discipline u dejinaynaa in waxaa qaranku leeyahay aynu xaraashno oo weliba ay ku jiri karto 30% qofka shaqaalaha ee hal sano mushaharkiisa xukuumadda ku celiya inuu gaariga halkaa iska yaalla ee jajabaya taxliisanaya xaq u leeyahay hadduu iska kakato? Su-aashaydu waa taa: xillima ayaynu qaran ahaan? Waa laga yaabaa inaynu eegna hay-adaha qaran iyo wasaaradaha qaran, laakiin hal qaran un baynu nahay. Wasaaradda maaliyaddu xilliga ay arrintaa ka howlgeliso waa qodob. Hadday doono jawaab imika uma baahnay, laakiin homework bay noo noqon kartaa. Miisaaniyaddeeday wax ku kordhin kartaa, bulshadayna bay waxu anfici karaan. Maalin walba waa lagu tufaa, way taxaliisanayaan agabkaa tirada badan. Su-aashayda kale waxa weeye, buugga xisaab xidhka markaanu eegnay page 15, xisaabaadkii guud warbixinta inooga timid one point almost 3 trillion ayaa waxay yihiin magdhowga shaqaalaha. Halkaana homework umaan isleeyahay, kolley arrintaa waa ka howlgeli doonaa dabagal ahaan ee, laakiin wasaarad ahaan siday noogu fududayn karaysaa magdhowgaasi? Waxaan malaynayaa dee maca mushaarooyinkii wixii oo dhan baa ku wada jira ah, mise waxaasoo dhami labada sano gudaheeday dhinteenoo la wey ma way jajabeenba, ma way gogo'eenba, ma gawaaridii qaliba? Anyhow, taana waxaan isleeyahay su-aasha jawaabteeda wixii laga odhan karana iminka wasiir ahaan hore wixii kalena kolley wasaarad ahaan waa idinla soo xiriiri doonaa oo kolley Ilaahay shaqaalaha geli doonta si aan loo helo verificationkeeda oo ah waxa weeye haddaan nidhaa dacaslaa ku jira, maxay baa ku jira, dee waxaan malaynayaa inaanaan wax dibdhigayn. To be very clear, to be very honest iyo transparent. Aad baad u mahadsantihiin, mudane guddoomiyaha iyo wasaaradda shukran.
Waana ka guddoonay runtii mahadnaqa. Haddaan ku bilaabo arrinka Burco, horena runtii waynu uga hadalnay. Burco wax badanna way u baahan tahay, inkastoo dee waddan sabalban iska noo runtii magaalo kasta iyo tuulo kastaaba ay u baahan tahay waxtar ay u baahan tahay, haddana waa caasimadeennii labaad. Marka hab caasimad labaad in loo maalgeliyo runtii way u baahan tahay. Dadkii dhulka airportka laga qarameeyey runtii mudday soo qaadatay, laakiin imika arrinkaas uu soo dhammaaday. Qof walba fayl baa loo sameeyey, qof walba deyntaa loo geliyey. Imika waa hanti qofku uu leeyahay oo laga dhexli karo. Berigii hore saan may ahayn. Waxaynu doonayna ku bilowno sanadkan, laakiin runtii way noo suurtageli weyday, waayo markaanu eegnay dakhligeenii iyo siduu isu dhimay, way noo yara suurtageli weyday inaanu siino, maxaan dhahdaa, magdhowgii. Laakiin se ugu dhaqsaha badan leh ay noogu suurta gashay, insha Allah waa siina, waa la kala horreysiinaynaa. Kuwa danta yar kuwa danyartaa baanu jecel inaanu soo horreysiino. Arrinka kastamka Balidhiig dee waanu soo eegi kastam hadduu dee ku habboon yahay, shuruudaanu leenahay, haddii dee shuruudahaas ay buuxsamaan waanu eegi doonaa insha Allah. Arrinka ku saabsan gaadiidka dowladdu leeyahay daadsan socon ka meeyo ha ee dayacan, horta runtii waxa weeye waa mushkilada aynu leenahay baan u malaynayaa qaran ahaan iyo dee qowmiyad ahaanbaba. Qofku wuxuu leeyahay lahaanshuu leeyahay laxajeclo. Qofku waxay dowladdu leedahay lahaanshay laxajeclo ma laha. Waxaa laga yaaba inka suuqa waxa maraya baabuurtii la keenay 91-kii oo qofkii shakhsiga wato, ka dowladdan waxa laga yaaba 3 sanadood ka bacdi inuu iska uu kharaabo, meel iskaga tuuro ayaa laga yaabaa.
Kolley malaa waxaynu u baahanahay hab. Horta marka ugu horreysa waa runtii baabuurtan lasoo raacayay, amba saraakiishu ay soo raacayso amba xitaa ilaa wasiirada soo raacayaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.